Khudbadeenna waxaan kaga hadlaynaa kelimadooyinka yar oon gaabana iyo daqiiqadaha yar anakoo aada u soo gaabinayno. Waxaa la yidhahdaa alcafwu can innaas, dadka oo la cafiya, inay laabtaada noqota laab wanaagga lagu kaysada, laab ay noqoto waasaca muslimiinta dhammaaba deeqaysa, xumaanta iyo xaqdiga iyo xasidnimada inaad qalbigaada ka saartid Ilaahay dartiis oo dadka loo cafiya. Cafiska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keenaya qofka inuu adduunkana liibaana, aakharana janno ku dambeeyo. Cafiska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka dhexdooda inay dadka wanaagsanaadaan, isu wanaajiyaan. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah cafiska. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi: qud ilcaf, Nabi Maxamed oo cafiska qaada, wa'mur bilcurf wacrid can iljaahiliin, dadkana wanaagga u sheeg, jaahiliintana iskaga joogsa. Nabi Maxamedow, waxba gadaashooda fiirin, waa lagu caynayaa, waa lagu durayaa, ha fiirinin, ha u joogsanin, iskaga tag. Nabiga markay aayadda soo degtay, Jibriil buu weydiiyey aayadda, buu wax ka weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, wuxuu yidhi Nabi Maxamed, Jibriil ayuu wuxuu ku dhahay: Jibriilow, aayaddan macnaheeda maxay tahay? Jibriil wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, waan kugu soo warcelinaya, ii kaadi. Jibriil nabigu ku soo noqda calayhi salaatu wasalaam. Sida ay ku fasiraan Ibnu Jariir, mufasirka weynaa Ibnu Jariir iyo keyrkiis, aayadda marka ay fasirayaan, Jibriil nabigu wuxuu ku dhahay: Nabi Maxamedow, ina Allaha amarak an tacfu canman dalamak, Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad caafisid qof kastoo ku dulmi, inaad caafisid, wa tasila man qadacak, ninkii ku jarana oo xiriirka kuu jara adiga xiriiri, adiga ka fiicnaaw, wa tucdiya man xaramak, qof wax kuu diidana maalintuu wax kaaga soo baahda ha dhihin shalay wax ii diidaye anigana maanta u diida, ha dhihin, sii baad yidhi. Aayadda macnaheeda saas waayo baad yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal, xoolo sadaqa laga bixiyey ma nusqaamise buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizaa, addoon hoos isuma dhiga oo hoos isma qariya ilaa haddaas isqariya soo maaha. Tawaaducu waxay tahay qofka inuusan kibir qabin, addoomaha Ilaahay la simnaada, bulshada ku dhex jiro, nin kasta social friend ula noqda, ninkuu arko u ismail gareeyo, ninkuu arko u quslo. Saasaa loo baahan yahay qofka muslimka dabeecaddiisa. Qofka muslimka ah inuu weji caburnaada markaad ka hor imaado uu sanka ku taaga, dabeecaddaas ma aha. Qofka muslimka dabeecaddiisa waxay tahay nin marka laga soo horbaxa wejigiisa ay dadka ay ku farxayaan. Marka nabigu wuxuu yidhi: qof hoos isuma dhiga ilaa qofkaas hoos isu dhigay Ilaahay kor buu u qaadaya, Ilaahay waa sharfayaa. Ninaan la aqoonin, ay dadka garanaynin, ayaa Ilaahay sharaf buu u yeelayaa. Beri waxaad maqli: hebel ma taqaanaa? Hebel waa madax. War hebel shalay buuba maskiin ahaaye, goormuu heerkaa gaaray? Ilaahay baa sharaftaa siiyey. Hebel ma maqashay? Darajo buu gaaray. Marka ninkii hoos isu dhiga Ilaahay kor buu u qaadayaa. Wamaa tawaadaca axadun ilaa ma garataaye ilaa rafacahu Allah, Ilaahay kor buu u qaadayaa. Nabigu wuxuu yidhi, udajoodada aan leenahay oo khudbada ku saabsan tahay waxay tahay: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin Ilaa ciza. Addoon Ilaahay uma siyaadiyo cafis uu dadka cafinaya ilaa hadduu saas suubiyo addoonkaa, Ilaahay baa sharfaya, sharaf buu helayaa. Waxaan salaada u tukanayna, u rafaadayna, xoolaheenna anakoo jecel u bixinayna, habeenkii anakoo gogosha jecel, xaasaska jecel, salaatuleer aan u tukanayna, soo maaha inaan janno ku dambayno, sharaf Ilaahay aan helno? Waxaa lagu helaa cafiska, sharafta lagu helaa. Dacooyinka nabiga waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcaf facfu canii." Ilaahu adiga alla wanaagsan ayaa tahay, alla wax cafiya ayaa tahay. Allahuma inaka cafuwun, Ilaahu alla wax cafiya ayaa tahay, tuxibu alcaf, cafiskana Ilaahu waa jeceshahay, facfu canii, Ilaahu iska kee cafi. Cafiska qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah Ilaahay tilmaamihiisa ayuu ka mid yahay cafiska. Magacyaalka wanaagsan oo Ilaahay waxaa ka mid ah Alcafuw, Allah waa cafiya. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat wayaclamu ma tafcaluun." Wa huwa aladii, Ilaahay kii waaya, yaqbalu tawbata can cibaadih, addoommaha ka towbad aqbala, dembiga ay suubiyeen u dhaafa, Allahaas weeye. Wayacfuu can asayi'aat, addoommahana xumaanta ayuu u dhaafaa. Addoonka xumaan suubiya oo dhaha "Yaa Rabbi tubtu lak", Ilaahu waa kuu toobadkeen hadduu dhaha, Ilaahay waa cafiyaa, waxba uma qabsada. Caaisha ayaa nabiga waxay ku tiri: "Nabiga Ilaahayow, hadduu Ilaahay Laylatulqadri i waafajiyo maxaan dhahaa? Nabiga Ilaahayow, hadduu Ilaahay Laylatulqadri i waafajiya maxaan ku ducaystaa?" Nabigu wuxuu yidhi, Caaisha, waxaad dhahdaa: "Allaahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcaf facfu canii." Ilaahu alla cafis badan baa tahay, cafiskana waa jeceshahay, Ilaahu iska kee cafi dheh. Ninkii dadka cafiya, nin walba wax ku suubiyey, af iyo adin, ninkii dadka cafiya ajirkiisa Ilaahay buu ka helayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walyacfuu", ha cafiyeena, "walyasfaxuu". Cafiska iyo macnaha walyacfuu iyo walyasfaxuu waa isku mide, ha cafiyeeno, ha u dhaafeena. "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Idinka soo ma jeclidiin Ilaahay inuu dembiga idin dhaafa, inuu naar idinka xoreeyo, inuu janno idin siiyo? Soo ma jeclidiin? Dadka qaladka markay idinka suubiyaan iska cafiya, waxba ha ka soo qaadina. Waxaan ku soo gaabinayaa qisooyin. Haddaba waxaan nahnay muslimiin nabiga noola soo diray, waxaa la yidhahdaa nabiyu raxma, nabiga naxariista badnaa. Nabi Maxamed waxaa la yidhi weligiis, Nabi Maxamed weligiis naftiisa uma argoosanin. Weligiis Nabi Maxamed nin cayay ama nin wax ku suubiyey, weligiis Nabi Maxamed naftiisa uma argoosanin, ilaa wuxuu un dadka ka argoosani jiray marka diinta Ilaahay lagu soo xadgudba. Laakiin nin asaga shaksiyadiisa, personal issuegiisa soo dhex galay, nin cayay, weligiis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligiis kama argoosanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalimaha ka mid ah, asagoo geed hoostiisa jiifa ayaa nin nabiga geed hoostiisa buu saxday, seeftiisana geedkaa buu surtay. Nin reer baadiye ah oo gaal ah ayaa nabiga u imaaday, seefta ayuu soo baxsaday. Nabigii markuu wuxuu soo toosay, uu soo baraarugay ninkiiyo kor taagan oo seefta ku haya. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, maanta yaa iga kaa cebinaya?" buu ku yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa iga kaa cebinaya." Ninkii seefta waa ka dhacdeen, nabigay gacanta u gashay. "Adiga yaa iga kaa cebinaya?" buu yidhi. Hadda seefta nabigaa haysta. Wuxuu yidhi: "Waxaad noqotaa, Nabi Maxamedow, ninka bir qaata ninka ugu qiimaha badan noqo," buu yidhi. "Iska kaydaa," buu yidhi. "Waryaa, ma islaamaysaa?" buu yidhi. "Ma islaamayo," buu yidhi, "laakiin waxaan ballan kula galayaa mar dambana dagaalkaada ma soo doonanaya, Dad adag kula dagaalamaana mar damba ma soo raacaya, maanta iska kii cafi. Nabigu waa cafi calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii naftiisa goyni gaaray, waa ninkii seef ula soo baxay, nabigu waa cafi calayhi salaatu wasalaam. Adiga maanta ka waran, adigoo Soomaali ah, Afrikaan ah, seefu uguma soo baxay iska dhaafe, hadda hadal yar lagu dhahaa kabbaad dadka ka daba tuuraysaa. Shataana maa bayna alamrayn wa shataana maa bayna athura wathuraya. Xidigaha iyo carrada isuma dhow, way kala dheer yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cafiskiisa waxaa ka mid ahaa, waa taqaanaan Quraysh nabiga waxay ku suubiyeen. Quraysh nabiga waxay u reebteen ma jirta, si kasta bay u xumeeyeen, wax walba bay ku suubiyeen. Nabiga meeshuu jeclaa ayay ka fiijiyeen, si kasta bay nabiga u dhibeen. Nabiga markuu Maka furtay, Ilaahay u gargaaray, wuxuu kor imaaday asoo ciidan badan wata buur nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dul imaaday. Markaas baa wuxuu ku yidhi: "Maada tadunnuun annii faacilun bikum alyowm?" Quraysh, maanta maxaad u malaynaysaan inaan idinku soo biri doona? Waa dadka nabiga cayey, nabiga aflagaadeeyey, nabiga wax kasta ku suubiyey. Markuu nabiga Maka furtay oo nabiga ay ku soo degtay suuraddii inaa fatax ay soo degtay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, nabigu dembigaada horo, dembigaada dambe waa la dhaafay. Nabiga markaba dhahay, Maka uu furtay, nabiga isagoo ciidan wata buu dadkii kor imaaday. Wuxuu dhahay: "Maxaad u malaynaysaan inaan idinku suubinayo?" Ansaar waxay dhaheen: "Maanta waa maalinta hilibka dadka nabiga dhibi jiray, hilibkooda maalinteeda cuni jiray," way dhaheen maanta. Nabigu wuxuu yidhi: "Saas maaha, waxaad ku dhahdaa maanta waa maalinta cafiska ku dhib," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum dulaqaa, iska baxa, cafis baa tihiin, waa idin cafiyey, waxba idinama haysta, iska baxa," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bale ninkii munaafiqiinta u weynaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkii la dhihi jiray oo nabiga wixii ogaanta ku dhigay, hataa iska dhaafe inuu nabiga ka tegay, nabiga xaaskiisa ayuu u gudbuucayey. Caaisha way gugoo dhaafta buu yidhi. Caaisho waxay wuxuu yidhi Caaisho way sinaysata buu yidhi. Nabiga intuu ka tagay nabiga xaaskiisa buu caayey. Markuu dhintay nabiga geeridiisa ayaa loo soo sheegay. Wiilkiisi oo muslim ahaa oo saxaabi ahaa ayaa nabigu u imaaday. "Nabiga Ilaahayow, aabbahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa dhintay," buu ku yidhi. Nabiga naar Allah ku fogeeya, cadaab Allah geymiyuu dhahay? Saas ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qamiiskiisii buu qaaday, waa ku karfaniyey, waa ku tukuday ilaa nabiga ay ku soo degtaa: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih." Nin gaal oo dhintay salaad ha ku tukunin, qabrigiisana ha tagin, ilaa ay nabiga ku soo degtay inaan nabiga Sacad looga reebin. Nabigu waa ku tukuday waana karfaniyey. Waa ninkii wax ogaanta ku suubi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii uu nabiga tababaray sidaa bay ahaayeen. Nabiga saaxiibkiisa Abubakar gabartiisii waxa lagu dhigay Caaisha, waxaa la dhahay Caaisha zinay suubisay. 10 aayadoodaa soo degtay, 10 aayadood oo Suuratu Nuur, 10 aayadood soo degtay oo Ilaahay uu ku baryeelaya Caaisha inaysan dembi suubinin, waxa laga sheegayo magaalada loo gelina inay been tahay. Waa la dacayday moota, adduunku waa la isdacaydaynaya. Waxaa la yidhi Caaisho dembi bay suubisay, Caaisho waa gogol dhaaftay. Magaalada ayaa barnaamij xun loo gilay. Ilaahay markiiba aayaduu soo dejiyey, waa been buu yidhi, waxaas waxba kama jiraan. Dadka saas suubiyaa ka mid ahay mataqaanaa nin la yidhahda Mistax ibnu Afaaf oo Caaisho adeerkeed ahaa ayaa ka mid ahaa dadkii Caaisho ceebta ku shisheegayey oo fafaafinayay. Ninkaasaa ka mid ahaa. Ninkaas iyo Abubakar waxay ahaayeen isku hooyo bay ahaayeen. Mistax ibnu Afaaf iyo ma garatay Abubakar waxay ahaayeen habar wadaag, isku hooyo bay ahaayeen. Caaisho buu ceebteeda faafiyey. Ninkii Caaisho ceebteeda faafinay Abubakar ayaa wax siini jiray, faqiir buu ahaa. Abubakar waa dhaarto, wuxuu yidhi: "Wallaahi soo gabartayda ma ceebaynin, soo gabartayda wax kuma sheegin, mar dambe wax ma siinayo," buu yidhi.
Abubakar waa la canaantay, aayadaa kusoo degtay markiiba, aayad dhab: walaa yaatali uli lfadli minkum wasicatan an yu'tii uli lqurba walmasaakiin walmuhaajiriin. Yaysan ka dhaaranin kuwiinan xoolaha leh inay wax siiyaan qaraabada iyo masaakiinta buu yidhi. Abubakar waa la canaantay, joog komesha baa yidhi, aayirko istaag, speed aayirko, bunguza speed aayirko, isdeji, saas ma aha. Ninkiisoo wax kaama sii gelin ha ka dhaaranin, wax sii. Aayadaa kusoo degta Abubakar. Abubakar waa isqabtay. Marka qofka muslimka ah markii wax loo sheega inuu waxaa loo baahan yahy automatic break, inuu istaaga loo baahan yahy. Abubakar marka wuxuu yidhi, sidaan wax u siini jiray ayaan wax u siinayaa buu yidhi, waa cafi buu yidhi. Ilahay muxuu yidhi? Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ha cafiyeena hoo iska dhaafeena, soo ma jeclidin idinkana in Ilaahay dembigiina idin dhaafa? Maanta waxaan horumar u gaaray laanahay oo roobka nooga soo da'i laanahay, cuqdad baan isu haynaa anakoo dhan. Laga yaabaa intaan mashaahid ka fadhida laba qof oo cuqdad isu haystaan ay ku jiraan. Wax walba baad arkaysaa. Maalin dhaweyta baa nin macalin dugsi wuxuu ii sheegayay laba nin oo macalin dugsi ah 3 sano bay kala aamusnaayeen baa yidhi, oy cuqdad isu hayeen. Ka waran haddaad caloosha furta? Ilaahay laga yaabaa cuqdada ada qof u haysid inuu Ilaahay roobka u ceshanahay laga yaabaa. Iska cafi. Waad maqlaysaa Nabi Maxamed wixii lagu suubiyey inuu sida dadku u cafini jiray. Soo ma jeclid inaad janno ku dambays? Adduunku waa laga tegi, waa laba maalimood. Xoolo kastoo qabtid, madax kastoo tahay, laba karfanaa lagugu duduubay, qabrigaa lagu dhex dhigi, waa lagaa soo tegi. Maxaad shaqaysatay adigoo cuqdad qof u hay? Haddaad dhimato cawada ka waran xaalkaaga? Waase ninkii ku caaya wanaag ugu bedel, idfac bilatii hiya axsan. Ilaahay tilmaamtaas wanaagsan Allahna waafajiya. Ilaahay Allah nagu irsaaqa kuwii dadka cafiya Allah naga dhiga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeennana waa iska badan yahay, Allahna cafiya. Ilaahu dadka wax cafiya naga dhig. Ilaahu dadka wax cafiya naga dhig. Ilaahu inta wax cafisa nagu dar. Ilaahu cafiskaada waa weynyahay, Ilaahay cafiskaada na siiye. Ilaahay inta aan ma garataa ee qalad iyo xumaan iyo wax aan suubinin Ilaahu noo dhaaf. Ilaahay wixii saxnayna Ilaahu noo ziyaade. Ilaahu cilmi naafic na siiye. Ilaahu carruurta noo bade. Ilaahu reerka noo bade. Ilaahay roob naxariistaada waa na siisay, Ilaahu noo soo ziyaade. Ilaahay waxaan suubinayna hanoo qabanayna, naxariistaada noo fiire. Ilahay waxaan suubinayna hanoo qabanayna, naxariistaada noo fiire. Ilaahay inta muslimin oo isdigaalsan Ilaahu wax kala maslaxay Ilaahu u sahal. Ilaahu inta muslimin oo isdigaalsan Ilaahu wax kala maslaxay u sahal. Ilaahay rabbi raxiim oo qalbigooda isu soo dhaweey. Ilaahu qalbigaana cuqdad ka saar. Ilaahu qalbigaana cuqdad ka saar. Alaa sallu wasallimuu calaa man arsalahu Allahu calayhi raxmatan lilcaalamiin.